Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maantoo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijkaynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, idinkoo ka bogan kara barnaamijyadaydii hore isla maanta aan soo geliyey, halkaa oo aad ka heli doontaan macluumaad aada u fara badan. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo inta badan waxaan kaga hadli doonaa Erdogan iyo Netanyahu oo ay mar kale ka dhex qaraxday. Erdogan oo ku tilmaamay Netanyahu nin waalan oo maskixiyan aan fayoobayn. Gaza ayuu baabi'iyey, haddana wuxuu doonayaa inuu Lubnaan ku daro, mana ka yeelayno. Saacadda laga bilaabana Turkigu waxa uu u sheegayaa dunida in uu la safnaan doono Lubnaan. War aada u kulul ayuu Erdogan sii daayey. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isna ka soo jawaabay. Waa war weyn oo argagax geliyey Israa'iil. Haddiiba ay ku jirtay maskaxdeeda inay weerarto Lubnaan, waa inay xisaabta ku darsataa Turkiga. Haddaba sheekadan cajiibka ee soo korortay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, annagoo aada u faahfaahin doonaa Erdogan oo sidoo kale qaabilay oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Maxay isu sheegeen? Muxuu yidhi Erdogan? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa Yaxyaa Sariic oo caawa mar kale soo hadlay, sheegayna iyaga iyo muqaawamada Ciraaq inay iskaashadeen oo ay weeraro cusub qaadeen. Tolow muxuu sameeyey? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Maraykanka oo isna sheegay inuu sii wadi doono hubka iyo rasaasta uu u dirayo Israa'iil. Qodobadaas ayaan barnaamijkeenna habeennimo ee saddexaad aan ku soo gudbin doonaa. Wixii soo kordhana waan isla socon doonaa inta aan barnaamijka ku jirno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad oo caawa aan idinkuga hayo macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba marka ugu horreysa, iyadoo warar xiise leh oo Turkiga iyo Israa'iil iyo Xuutiyiintuba ay noo soo socdaan, waxaan ku hormaraynaa Maraykanka ayaa mar kale maanta oo Arbacaa waxay ku celiyeen inay sii wadi doonaan hubka ay siinayaan Israa'iil iyo rasaasta, waxayna sheegeen inay mar walba dhinac taagan yihiin Israa'iil oo ay difaacayaan. Haddaba warbixin la qoray sheekadan ku saabsan, Maraykanku waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay sii wadaan inay hubeeyaan Israa'iil, waxaana uu sheegay inay markaa siin doonaan hub iyo rasaas culus weliba inay markaa siinayaan. Warbixintu ay sii socotay waxaa leeyahay Maraykanka maanta oo Arbacaa waxay sheegeen in ay si dhammaystiran ay u wadi doonaan hubka ay siinayaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay sidoo kale ay sii wadi doonaan inay u raraan hubka iyo rasaasta culus. Maamulka Joe Biden ayaa waxay tafaasiil ka bixiyeen hubka ay siinayaan Israa'iil waqti sii horreysay. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu sheegay in Kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiinta Maraykanka ay horumar weyn ka sameeyeen Israa'iiliyiinta, taasoo loogu oggolaaday in loo fasaxay dhammaan wixii ay weydiisteen oo rasaas iyo hub ahaa. Waxa uu sheegay Gallant inay horumar weyn ka sameeyeen kulamadaas la taaban karo, weliba horumar la taaban karo. Waxaana halkaa ka leexinay, buu leeyahay, caqabadihii iyo waxyaabihii na dhex yiilay waa ka saarnay, waan daweynay, waxaana hadda xaaladdu ay noqonaysaa mid caadigeeda ah. Maraykan warkaasaa ka soo baxay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilaana sheegay wixii jiray waa la xaliyuu leeyahay. Macnaha maalmahan waad ogtihiin Netanyahu inuu yidhi hubkiana loo diiday, kan waayo waa kaas uu ku celcelinayay. Marka hadda wasiirka gaashaandhigga, maadaama uu hadda soo gabagabeeyey booqashadiisii Washington, waxa uu leeyahay hawshaa way dhammaatay, Maraykankana hub kasta iyo wixii aan uga baahano waana siinayaa. Waaya, hawshaa halkaasay maraysaa. Erdogan waa noo soo socdaa. Waa war aada u xiiso badan caawa oo warbaahintu aada uga hadlayaan. Laakiin markan waxaan gelaynaa Xuutiyiinta. Yaxyaa Sariic ayaa caawa mar kale soo hadlay. Yaxyaa Sariic waa idiin sheegay, habeenkiiu soo hadlaa. Maalinkii markii adeegu soo dhammaado oo ay waxay soo qararamsadaan iyo waxay nagta ka geliyaan ay soo xiraan xisaabti, ayaa habeenkii loo dhiibaa afhayeenka. Markaas ayuu hawshii wixii la qabtay ka hadlaa. Haddaba marka aan idin tuso maxaa dhacay marka maantay oo ay sameeyeen. Afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic generaalka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay inay fuliyeen muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq iyo iyaga howlgallo markaa ay ku bartilmaameedsadeen markab Israa'iil ay leedahay, kaasoo ku sugnaa xilligaa la weerarayay dekadda la yidhaahdo Xayfa ee ku taala Israa'iil. Waayahay, marka wuxuu leeyahay Yaxya Sariic waa weerarnay markab dekadoodii taagan. Meesha la weeraraa dee Badda Cas maaha, Baxrul Carab maaha, Badweynta Hindiyana maaha, waa Xeefa iyo dhulka iyo badda Mediterraneanka laga hadlaa. Annaga iyo muqaawamada, wuxuu yidhi, Ciraaq ayaa iska kaashanay weerarkaas, markabkaasna dekadda isagoo taaganaa nagta ka gelinay, ayuu yidhi. Haddaba aan idin maqashiyo Yaxya Sariic hadalkiisa.
وقد حصر لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، وردا على مجازر العدو الصهيوني بحق أبناء الشعب الفلسطيني في قطاع غزة، نفذت القوات المسلحة اليمنية بالاشتراك مع المقاومة الإسلامية العراقية بعون الله تعالى عملية عسكرية مشتركة استهدفت سفينة MSC مانزانيلو الإسرائيلية في ميناء حيفا بعدد من الطائرات المسيرة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى ستواصل تنفيذ عملياتها العسكرية المشتركة مع المقاومة الإسلامية العراقية إسنادا وانتصارا للشعب الفلسطيني حتى وقف العدوان ورفع الحصار.
Waa tahay, Yaxya Sariic wuxuu sheegay iyagoo kaashanaya muqaawamada Ciraaq waxay wada isticmaaleen, sida uu leeyahay, diyaarado drone ah ayaanu ku weerarnay markab Israa'iil ay leedahay oo ku sugnaa dekadooda Xayfa la yidhaahdo. Halkaasaan maaragtay aan siday tahay aan maaragtay ugu garaacnay, ayuu leeyahay, bifadlillaah. Hadalladiisa marka waxyaabaha aadka muhiimku ah waxaa ka mid ah wax walba uu sheego wuxuu raaciyaa ama ku bilaabaa aayado Qur-aana, bifadlillaahi. Waxyaabahaas maaragtay dadka wax falanqeeyaa iyo dadka Carabta ee social mediaha aad ayay maaragtay hadalladaa u jeclaysteen. Marka wuxuu yidhi diyaaradaha daroonkaan ku weerarnay, waana sii wadi doonaa annaga iyo muqaawamada Ciraaq weerarada aanu ku hayno Israa'iil ilaa inta Israa'iil ay ka joojinayso cadowtinimada iyo weerarka iyo cunaqabataynta iyo xayiraadda ay saartay shacabka Falastiin. Marka hadalkiisa muhiimaddiisu intaasay ahayd, weerarkaa oo ay maanta fuliyeen oo uu sheegay inay markaa ku guulaysteen. Waayahay, waxaan gelaynaa sheekada ugu cajiibsan ee caawa warbaahinta haysata.
Israa'iil way yaaban tahay caawa, hoyaad ma jiro. Xitaa haddii ay ku fakaraysay inay weerarto Lubnaan, caawa xaaladda way culus tahay, xisaabtoodu waxbaa iska beddelay. Turkiga wuxuu yidhi annagu si toosa ayaanu ula safanahay Lubnaan. Ninka waalan ayuu yidhi, saasuu isticmaalay, oo Gaza ku tuntay, ma ka yeelayno inuu Lubnaanna sida Gaza oo kale ka dhigo. Wax aan aqbali karna maaha. Dowladaha gobolka isagoo ula jira kuwa Carabtana wuxuu leeyahay aan barbar istaagno markan Lubnaan. Tii hore ayaa naga hadlowday Gaza, marka tan ninkaa waalan yuusan ku galgalanaynu leey. Haddaba aan idintusoo warbixin Aljaziira ay ka qortay oo cajiiba. Waxay leedahay hadalladii uu Erdogan jeediyey ayaa waxay muran xoog leh ka dhex dhaliyeen gudaha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isaguna Erdogan u jawaabay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, ayaa maantoo Arbacaa waxa uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo u jawaabaya hadalladii Erdogan uu jeediyey oo ahaa inuu taageerayo Lubnaan, waxa uu sheegay in arrintaasu ay xaaladda kasii darayso. Katz wuxuu sheegay maruu kusoo qoray boggiisa X ama Twitterka in Erdogan uu isku dayayo, sida uu yidhi, inuu inkiro xaqa Israa'iil ay u leedahay inay nafteeda difaacdo oo ay ka difaacdo ururada argagixisada sida Xisbullah oo kale. Wuxuu dhanka kale sheegay in Erdogan uu yahay isaguna mujrim sida uu ula dhaqmo, waa sida uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, dadka Kurdiyiinta ah ee ku nool dhanka xuduudda Suuriya. Dhanka kale Erdogan ayaa waxa uu sheegay hadal uu la hadlayay, isagoo la hadlayay maanta baarlamaanka, weliba xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee waddanka xukumaahi, in Ankara ama dowladda Turkigu ay markaa dhinac taagan tahay Lubnaan. Wuxuuna ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu nin waalan oo Gaza burburiyey, haddana doonaya Lubnaan inuu burburiyo. Sidaa daraaddeed ka yeeli maynu dhahay, waxaanan dhinac taagannahay Lubnaan. Sheekadaasu markay soo baxday marka war badanaa imaaday. Israa'iil shaqaa u taalaa laleeyahay. Daroonkii Iiraana nafta u keenay oo Xisbullaahi iyo hadda waa maqlayseen nimankan maaragtay Xuutiga nagta uga gelinayeen dekedda. Haddii Turki uu la safto Lubnaan, wixii daroon ahaa Turkiga ah iyadana markeeda soo aadaya, Bayraktar 2, Bayraktar 1, waxaas kulli meeshay soo aadayaan. Marka waxaa leeyahay nimankii Yuhuudda ahaa shaqo badanaa u taallaa, daroon badan iyo iyaga biyo waa lays cabsiina. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa caawa. Ninkii Erdogan ahaa waxaa leeyahay seeftuu galka kala baxay xanaaq. Nimankii gobolkana wuxuu ku yidhi Carabti waa inaynu barbar istaagnaa Lubnaan. Haddaba dhanka kale wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa iyaduna caawa waxay qortay warbixin ay leedahay Erdogan wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Miiqaati, waxaana uu halkaa ka sheegay hanjabaado uu u diray Israa'iil iyo hanjabaadaha Israa'iil iyo Israa'iil hanjabaadaha ay Lubnaan u hanjabayso ayaa wadahadalkaa lagu soo qaaday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacada maanta ah wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miiqaati. Waxay ka wada hadleen hanjabaadaha mar walba Israa'iil ay sheegayso inay weerar militari oo ballaaran ku qaadayso Lubnaan. Haddaba kulankan ayaa wuxuu ahaa mid khadka telefoonka ah ay ku wada hadleen ninka la yidhaahdo Erdogan iyo Miiqaati, waxaana warkan sheegay oo warbaahinta la wadaagay qeybta warfaafinta ee madaxtooyada waddanka Turkiga. Dhanka kale wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay inuu barbar taagan tahay Turkigu waddanka Lubnaan siyaasadaha ka dhankaa Israa'iil ee cadowtinimada ah. Haddaba waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago Israa'iil dhibaatada ay gobolka ku hayso. Waa tahay Markii hore waxaan u qaatayba inay kulmeen, laakiin waxaan leeyahay telefoonkay ku kulmeen. Telefoonka dee waa layska arkaa, mogtahay, waa layska arki karaa. Telefoonka marka layska arko ayaa lagu sheekaystay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan Miiqaati. Halkaasaa marka waxaa ka jira war weyn. Ninkii Erdogan ahaa baarlamaankiisuu la soo hadlay, warkii u sheegay, way u sacbiyeen, way ku waafaqeen. Wuu soo baxay, wuxuu la hadlay Miiqaati, waxay ka wada sheekaysteen hanjabaadaha Israa'iil ee Lubnaan. Ha cabsaninuu yidhi, miciinaanahay, waa idin garab taagannahay, hadday Israa'iil idin soo aado waa idin caawinaynaa. Caawimaadaasaa marka dadku ay ka hadlayaan. Waxaa leeyahay waxaa ku filan Lubnaan iyo Xisbullah inay helaan diyaaradaha Turkiga oo balaayo ka dhigay dagaaladii ay galeen ee adduunka wacdaro ka dhigay. Inta dagaal ay galeen diyaaradaha Turkigu waa la yaaban yahay. Kuwii Iiraan oo ka hooseeya kuwa Turkiga ayaaba ka yaabsaday nimankan. Marka waxaa leeyahay Turkigu markan waa soo jeestay. Marka wuxuu u muuqdaa Erdogan nin si fiican markan u rabaa inuu hawsha usoo dhex galo. Wuxuuna ku tilmaamay weliba Netanyahu nin waalan, maskixiyan aan fayoobeyn oo Gaza baabi'iyey, haddana Lubnaan inuu ku dararabo. Taas kama yeelin dowladaha gobolka. Lubnaan aan taageernayo, haddaa iga hartaan waa gala aniga kori hoos meelaa uga hara male. Lubnaan ma ka yeelayno inuu inta Gaza soo cuno odaga marka uu haddana halkaa ku daro. Marka waxaan aqbali karna ma ahan. Sheekadaasu markaa Israa'iil guux badanay ka dhalaysay, waa midda ka qaylisiisay wasiirka arrimaha dibadda. Annaga nooma jeedo, isdifaacaan nahay, inay Israa'iil isdifaacayso, argagixida iska difaacayso. Asaga laftirkiisu waa mujrim, Suuriyaanka oo maaragtay Kurdishka ah si xuna ula dhaqmaa, qaylo wuxuu rabo sheegay. Erdogan waxaas ma qoro. Haddaba sheeko halkaasay mare, waxay soo kordhaa ku xirnaa barnaamijyadayda si aad u hesho xaqiiqda dhabta wararka. Fadlan barnaamijyada noo like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka. In badan oo naga mid ah si barnaamijyadu ay u gaaraan oo ay u helaan. Inta ku cusub oo hadda la kulantay channelkeenana, fadlan subscribe saaro si aad noogu soo biirto oo aad u hesho barnaamijyada iyo macluumaadka aan sii dayno. Facebook haddaad ku cusub tahayna follow garayso si aad iyada barnaamijyadeena aad ula socoto. Barnaamijkii saddexaad caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad iyaguna macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaan oo maanta aan sii daynay. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Khiyaaray, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.